Beertii nebigu uu ku jiray buu albaabka loo garaacay nebiga. Abaa Muusa Alashcari baa iridda taagnaa. Markaasaa nebiga u sheegay, ya Rasuul, albaabka waxaa garaacay Abibakar. Markaa buu nebigu uhi, soo gal ka dhe Abubakar, jannana ugu bishaaree. Haddana Abaa Muusa halkii buu fadhiistay. Haddana waa la garaacay. Waayo, waa Cumar. Waa kuu soo idan qaadiya, u kaadiya. Yaa Rasuul, Cumar baa albaabka jooga, soo gal ka dhe, jannana u bishaaree. Haddana waa la garaacay. Yaa Rasuul, waayo, waayo, waa Cusmaan, waa Cusmaan baa albaabka taagan, u bishaaree janno, balaayaha siibi doontana u bishaaree buu rasuulku yidhi. Markii loo sheegay la yidhi nebigu jannana uu kugu bishaaraynayaa, adduunyadana balaayo iyo masiiba kugu dhici doontaa, wuxuu ku jawaabay, Allahu lmustacaan. Allahu mid aad safka hore ku wada tukataan ama mid meelahaas ka barjeeyo qaraabadiinna, hadduu laba jeer ku yidhaahdo warniyo manaan baan kugu arkado baabuur kula qallima, ka warran? Waxaad odhan, war adu nolosheedaad ka xuntahay, daa'inka harqabaa tahe, soo ma waad ka raacabsan. Waa mid meelahaas ka barjeeyo khaafila oo masaajidada iyo diintii Ilaahay cilaaqa la lahayn. Hadduu laba jeer riya xun kuu sheegaad saa u nixi oo sidaa u qarqari oo ruuxbaba kuu dhacaya. Muxamed calayhi salaatu wasalaam, saadiqu lmasduuq baa u sheegaya inuu balaaya adduunyada ku asiibi doonto. Waxa uu leeyahay haddana Allahu lmustacaan. وهذه فاطمة بنت محمد رضي الله عنها، سيدة نساء هذه الأمة في الجنة، أزواج النبي عليه الصلاة والسلام. Oo nebigu dhex fadhiyo ayay Faaduma nebiga u soo gashay, way ag fadhiisatay, way dhunkatay, way dhunkatay, way dhunkatay, u dhunkaday nebigu calayhi salaatu wasalaam inantiisii. Markaasuu, kaalay Faaduma, arrin baan kuu sheegay, dhegtu wax ugu sheegay. Waxay tidhi, waan lilmeeyey, lilmaa ka daadatay Faaduma. Caaisha arkaysa, Umma almu'miniin radia allaahu canha. Markaa buu nebigu yihi, haddana kaale Faaduma, arrin kalaan kuu sheegay. Dhegtuu wax kale ugu sheegay. Isla markiiba Faaduma haddana way qosashay, way farxday. Caaisha maalin dambe u yeedhay oo tidhi, arrintii maalinta adii aabbahani dhex martay eed marna ka oyday, marna aad ku farxday, ii sheeg. Markaa bay tidhi, hooyo, kuu sheegi maayo sirtaas aniga iyo nebigii naga dhexayso, kuuma sheegayo. Walaakiin Caaisha may halmaamine, markii nebigu calayhi salaatu wasalaam adduunyada uu ka intiqaalay ayay maalin u yeedhay ka tidhi, maadaamuu nebigii adduunyada ka intiqaalay, sirtii adiga nebiga naga dhexaysa maanta inaad sheegto way kuu bannaan tahe, ii sheeg. Markaasay tidhi, hadda waan kuu sheegayaa. Arrin sirta u horrayseen ka lilmeeye waxay ahayd, waxa uu ii sheegay geeridiisii, uu ii sheegay inay dhowdahay. Deedna waan ooye bay tihi, oohintaad igu arkayseen. Sirta labaad uu ii sheegeen ku farxay waxay ahayd, wuxuu igu yidhi, ha ooyin Faadumay, aamus, miyaanad raalli ku ahayn haweenka ummadda Nebi Maxamed ee jannada galaaya gabadha ugu darajo sarraysa ugu barwaaqaysan in Ilaahay kaa dhigay, miyaanad raalli ka ahayn? Raalli baan ahay tidhi. Riwaayad kalena wuxuu nebigu ku yidhi, ha ooyina, aamus Faadumay, ehelkayga qofka dhimashada igu soo xiga oo adiga, aamus buu igu yidhi. Deedna waan farxay bay tidhi. Qof dhimashadiisii loo sheego farxaya ka warrama, intuu diyaar garoobay qofkaas. Hishaam ibn Cabdilmalik ayaa u yeedhay Abu Xaazim Yaziid Arraqaashi. Wuxuu yidhi, su'aal baan ku weydiin buu yidhi, ya sheekh, maa lanaa nakrahu lmowt, haddaan annagu boqorro aan nahay maxaan dhimashada u karahnaa buu yidhi. Dhimashada waan ka cabsannaaye. Zamankaas waa taabicu taabiciintii, waa quruuntii hore weeyaan. Madaxda uunbaa nolosha adduunyada jeclayde, caamada muslimiintu aakhirada inay tagaan bay jeclaayeen. Maanta zamankeenna hee, faqiirka aan gurigiisa caawa waxba aanan oolin inuu aakhiro taga diyaar ma u yahay? Ma u yahay? Faqiir xataa quut alyowm aan haysan haddii la yidhahda aakhiro diyaar ma u tahay, mayba odhan. Inteena halkaa fadhida masaajidka joogta, haddii halkaa hadda malag uu soo taaga, malag uu yidhahda intiinaas Ilaahay raalli buu iniga noqday, albaabadii jannadana waa laynii furay, ayaa uu diyaaray imikadaa inuu gala haddii la yidhaha, ka warrama? Wuxuu yidhi Abu Xaazim baa yidhi, waxaad dhimashada u karhaysaan anaa kuu jawaabi. Haye, adduunyadan ayaad camirteen oo aad qurxiseen, aakhiradiina waad iska kharribteen oo waad baabi'iseen. Marka daarta aad qurxisateen inaad camirteen inaad ka tagtaan, daar aanan waxba iniiga dhisnayn oo niga baaba'san oo niga hallowsan inaad u guurtaan, dee oggolaani maysaan buu ku yidhi.
Goormay aakhirada jeclaanayaan? Goormay la kulanka Ilaahay jeclaanayaan? Waa marka dadka acmaali ka horrayso, waa marka sahay ay ka horrayso. Abudar baa odhan jiray, saddex baan adduunyada ugu jecelahay, dadkuna way karhaan: dhimashada iyo faqriga iyo bugtaanta. Saddexdaa dadkao dhan way dhibsadaan, aniguna waan jecelahay buu yidhi. Maxaad la jeceshahay baa lagu yidhi, oo waxaan la jecelahay faqriga. Waa tawaaduc buu yidhi, tawaaduc baa laga helaa faqriga. Xanuunka waxaan la jecelahay waa dembi dhaaf. Kullamaa qofka mu'minku xanuunsadaba dembi baa laga dhaafaa. Dhimashadana waxaan la jecelahay maad garanaysaa buu yidhi. Maya, noo sheeg. La kulanka Rabbigay baan jecelahay buu yidhi.